Taariikhdu waxay u abtirisaa cidda u dadaasha ee awoodda iyo adkeysiga u leh. Goodir Hargeysa ayaa noqotay kooxdii koowaad ee iska xaadirisa wareegga sideed dhamaadka ee horyaalka horyaalada Somaliland. Dhammaan xiddigaha kooxda Goodir Hargeysa waxay mucaashaqiinta kubadda cagta tuseen sababta ay u yihiin guulaystayaasha imika iyo horeba, waxaana halkeeda kasii qormaysa taariikh dhiiranayaasha kooxaha magaca caasimadda ku ciyaara sida Gaashaan Hargeysa iyo Goodir Hargeysa, oo dhammaantood kooxaha Gaashaan Gabiley iyo Goodir Gabiley ka tirsaday dhibcaha kulamada. Taageerayaasha kulanka soo xaadiray oo markhaati ka ahaa awoodda labada kooxood kusoo shir tageen. Waxaa Goodir Hargeysa goolka koowaad ee furitaanka u noqday goolasha kulanka laga dhaliyay xiddiga garabka midig uga ciyaara awlaadda caasimadda ee Goodir, Cabdiqani Cabdiwaduud, kaas oo kasoo shaqo tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo daahfuray goolka koowaad ee kooxdiisa. Su'aasha mucaashaqiinta kubadda cagta maskaxdooda ka guuxaysay ayaa ahayd: Goodir Gabiley ma keeni doonaan goolka baraajaha mise Goodir Hargeysa ayaa keeni doonta midka labaad? Balse xujada waxaa ka jawaabay ciyaaryahanada Goodir Gabiley oo keenay goolka baraajaha. Ugu dambeyn, xiddiga tirsiga lambarka 9aad u sita Goodir Hargeysa uu bedel kusoo galay ciyaarta ayaa guusha gacanta ka saaray kooxdiisa, kaas oo dhaliyay goolka guusha iyo ka dhabaynta riyada qalbiyada kooxda iyo taageerayaasha ka dhex guuxayay, taas oo ahayd inay markii labaad oo xidhiidha ku guuleystaan horyaalka horyaalada Somaliland, sida uu sheegay macalinka kooxdaasi Jamaal Jante. Sidoo kale waxaa jiray kulan aan ka dhicin midkaas oo ay wada lahaayeen kooxaha DP World iyo Maaliyadda Boorama, oo xifaaltan dheer kadib kulanka waxaa labada kooxood ku heshiiyeen inay dhibcaha qaybsadaan oo min hal dhibic qaataan. Haddaba adigu daawade, maxaad ka diiwaangelisay kulamadan iyo heerka kubadda cagta Somaliland marayso? Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo nagu soo biir, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada ugu horreeyaan halkan soo gelino. Muuqaalka like saar oo sii share garee. Mahadsanid.